Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ayuha alikhwa, waxaa mowduuceenu yahay annasiixa, inaan isu naseexayno oo wax isu sheegnana walaal waxaynu ku nahay weeye. Qof waliba camalkiisuu leeyahay, aakhiradiisu iyo qabrigiisuu leeyahay, laakiin adduunka intaan wada joogno inaan isu naseexayno oo wax isu sheegno wayna qabataa. Ogaada masaladaas insha Allahu tacaala. Su-aal baan marka isweydiinaynaa: man huwa almuwaadin almuslix? Ninka muwaadinka ah oo muslixa ahi, ka jawaab, waa kuma almuwaadin almuslix? Wuxuu yahay waa ninka leh sifada juz-an, yani waa inuu yahay waddanka xubin xal u ah. Waa inuu yahay waddankiisa markay mushkuladi ka jidho oo khilaaf ka jiro oo dhibi ka jidho oo waxaan fiicnayn ka jiro, xalkeeda waa inuu xubin ka noqdaa. Haddii laysqabsado oo isagaba ay khusayso, waa inuu xalka waddanka soo dedejiyaa oo xalka ummadda soo dedejiyaa, oo uusan meel daran iyo meel xun wax u hogaamin, oo uusan dan khaasa danta caamkaa ka xeeraarin, oo tiisa caamka tiisa khaaska intuu meel iska dhigo midda haddaan maslaxadda caamkaa hagaagin, maslaxad khaasa qofka doondoonow tala xume kasii tala xume. Saas wey. Maslaxaddii caamkaa intuu ka tago buu mid khaasa doonanaya oo suu doono iyo qaabkuu ku heli lahaa raadsanaya. Arrinta arrin saxa maaha insha Allahu tacaala. Marka waddanka yaan caqabad lagu noqon, waddanka yaan dhib iyo dhibaato loo horseedin, waddanka xalkiisa qayb ka ahow. Dhiigga iyo xabadda laysla dhacayo iyo waxa iska fududaaday oo sahlanaadayna adeeru ka baxo, iska ilaaliya. Xalna ku gaari maysid, adduunkana ku hoogtay, aakhirana ku hoogtay, madaxna ku noqon maysid sidaas. Ma ujeedaa? Rushuwada lasoo raraayo oo la qaybinayo iyo dadka loo qaybinayo ummadda iska maaragtay noocaasa, waxaasna madax laguma noqdo. Dal iyo dad iyo diin inuu ku hagaagayana male, inay kusii baaba'aan oo kusii aasmaan maahaane insha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.